Haddii aan noqon lahaa duqa New York, waan xidi doonaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu haddii uu yimaado magaalada New York. Hadalkan waxaa bilo ka hor yidhi duqa cusub ee loo doortay magaalada New York. New York, magaalada aan laga seexan, xarunta dhaqaalaha iyo dhaqanka Maraykanka, ayaa si rasmiya u dooratay duq cusub oo ah muslimkii ugu horreeyey ee abid qabta jagadan muhiimka ah. Taariikhdaasi cusubna waxaa qoray Zohran Kwame Mamdani. Zohran Kwame Mamdani ma ahan keliya Muslim, balse sidoo kale waxa uu ka soo jeedaa qoys diimeed. Mamdani, duqa cusub ee New York, waxa uu ku dhashay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda sanadkii 1991-dii. Waxa uu ka dhashay qoys Muslima oo asal ahaan ka soo jeeda Aasiya, gaar ahaan dalka Indiya. Aabihiis Maxamuud Mamdanina waa aqoon-yahan caanka ah waddankaasi. Mamdani waxa uu usoo haajiray Maraykanka isagoo carruura, waxauna ka qalin jabiyey jaamacadda Bowdoin College sanadkii 2014-ka ka hor inta uusan gelin siyaasadda. Doorashadiisa waxaa si weyn u soo dhoweeyey bulshooyinka laga tirada badan yahay, balse dhinaca kale guushiisa waxay cadhogelisay kooxaha cunsuriyiinta ee weli ka cadhaysan korarka saamaynta Muslimka iyo dadka midabkoodu ka duwan yahay caddaanka ee Maraykanka ku yeeshay saamaynta siyaasadeed. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isagu ugu horreeyey dadka ka cadhooday ninka Muslimka ee loo doortay, waxauna si cadho le uga falceliyey doorashada duqa cusub ee magaalada New York, Zohran Mamdani. Trump waxa uu bartiisa Truth Social ku qoray fariimo isdaba jooga oo uu ku weeraray Mamdani, isagoo ku sheegay inay khalad tahay in la doorto. Waxa uu intaa ku daray in muuqaalka, codka iyo caqliga Mamdani aysan la jaanqaadi karin hogaamiye matali kara magaalada ugu weyn dalka Maraykanka. Trump waxa uu sidoo kale weerar ku qaaday siyaasiyiinta taageeray Mamdani. Sida laga dheehan kara hadalladiisa, Trump waxa uu doorashada Mamdani u arkay mid muujinaysa in xisbiga Dimuqraadigu uu ka tallaabay xadkii la aqbali karay, waxauna ku tilmaamay doorashadan mid halis ku ah taariikhda Maraykanka. Hadalladan oo si weyn u faafay ayaa lagu tilmaamay kuwo sii hurunaya nacaabka siyaasadeed, gaar ahaan midka ka dhanka ah Muslimiinta iyo dadka muhaajiriinta. Waxaa xusud mudan in duqa cusub ee New York uu ka guulaystay oo uu loolan adag la galay musharaxiin helay taageero buuxda oo ka mid ah AIPAC, oo ah koox siyaasadeed si weyn u taageerta ama maalgelisa musharaxiinta la jaanqaada siyaasadda Israel. Zohran Mamdani ayaa horey si kulul uga hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu. Sanadkii 2024, Mamdani waxa uu warbaahinta u sheegay in haddii uu noqon lahaa duqa New York uu xidhi lahaa Netanyahu haddii uu yimaado magaalada, isagoo uu ku andacoonaya inuu Netanyahu wajahayo eedamo caalami ah oo la xidhiidha dembiye dagaal iyo xadgudubyo ka dhan ah shacabka Falastiin. Wuxuu si cad u sheegay in hogaamiyaasha ku lug leh xasuuqa shacabka Gaza ayna helin meel lagu soo dhoweeyo, xitaa haddii ay booqanayaan magaalooyinka sida New York. Hadalkiisan waxa uu dhaliyey falcelin xoogan oo ka timid taageerayaasha Israel, balse Mamdani waxa uu ku adkaystay mowqifkiisa, isagoo difaacaya sharciga caalamiga ah iyo xuquuqda Falastiin. Intii ku jiray ololihiisa doorashada, Mamdani wuxuu xoogga saaray arrimaha bulshada, nabadgelyada, xoojinta dhaqaalaha deegaanka iyo in la abuuro xidhiirro togan oo u dhexeeya booliska iyo shacabka. Wuxuuna si cad u sheegay in nacaabka diimeed iyo midabka lagu saleeyo aysan meel ku lahayn maamulka uu hogaamin doono. Doorashadiisa ayaa loo arkayay guul weyn oo ay gaadheen bulshooyinka Muslimiinta ee New York, gaar ahaan jiilka labaad ee muhaajiriinta, waana markii ugu horreysay ee taariikhda magaalada Maraykanka ugu weyn uu noqdo qof Muslima. Madaxweyne Donald Trump wuxuu si cad uga soo horjeedsaday in muhaajiriinta, gaar ahaan kuwa Muslimiinta, ay dalka yimaadaan ama kaalin muuqata ku yeeshaan hoggaanka dalkaasi. Siyaasaddiisa Muslim ban ee caan baxday waxay xadiday galitaanka muwaadiniin badan oo ka soo jeeda dalal Muslima, taasoo abuurtay cadho iyo cabsi badan oo lagu saleeyey takoor iyo eex diimeed. Haddaba doorashada nin Muslima oo asal ahaan ku dhashay Africa inuu noqdo duqa magaalada ugu weyn ee dalka waxay fariin u tahay in dad badan oo reer Maraykana ay kasoo horjeedaan afkaarta xagjirka ee Trump, isla markaana ay taageerayaan kala duwanaanta. Inkastoo xafiiskiisu aanu keliya ku salaysnayn diin ama asal, haddana Mamdani waxa uu ballan qaaday inuu New York u noqon doono duq u siman dhammaan dadka, isagoon cidna u eexanayn. Waxa uuna yidhi: "Diinta iyo dhaqankaygu waxay i bareen cadaalad, dulqaad iyo u adeegidda dadka. Taasina waa waxa aan miiska keeni doono." Doorashadan waxa ay fariin u tahay dhammaan muwaadiniinta ku nool Maraykanka, gaar ahaan dhallinyarada Muslimiinta ah iyo kuwa kale asal ahaan ka soo jeeda dalal dibadda ah, in riyada Maraykanku aysan ahayn mid cod gaara u xidhan, balse ay u furan tahay qof kasta oo leh karti, hal adayg iyo himilo cad. Zohran Kwame Mamdani waxa uu hadda wajahayaa waajibaad culus, laga bilaabo la tacaalidda sicir bararka, hoos u dhaca nabadgelyada, ilaa dib u hagaajinta adeegyada dadweynaha. Balse indhaha dunida ayaa isha ku haya, iyadoo lagu qiimeynayo sida uu u midayn karo magaaladan oo ah mid ka mid a magaalooyinka ugu kala duwanaanshaha badan caalamkan.